Bangigani aad u jeedaan waxaa loo yaqaanaa Loomis Fargo. Wuxuu ku yaalaa gudaha North Carolina, gaar ahaan magaalada Charlotte. Bangigani, ma aaminaysaa daawada, waxaa laga qaatay sannadkii 1997-dii lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar. Howlgalkani markii FBI-da ay ku dhaqaaqday, waxaa u soo baxay waxyaabo aad u yaab badan oo ka fajiciyey guud ahaanba dadkii ku noolaa dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta kidisyo badan oo aad u yaab badan, waxaana qisada xiise gaar u yeelaya sida lagu soo qaban doono dembiilayaasha dhacani geystay. Howlgalkani qofka fulinayay haddii aad ogaatana, waa qof marnaba maskaxdaada aan ku soo dhacaynin inuu sameeyo howlgalkani nuucaan ah. Howlgalkani waxaa loo fuliyey si taxadar leh oo dhiiranaan ah, ilaa ugu dambayntii ay qaataan lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar. Kedisyo badan iyo halxiraalyaal aad u yaab badan oo FBI-da xitaa challenge adag ku abuuray, ilaa FBI-da ay waqti badan ku qaadatay howlgalkani inay soo gebagabayso, ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna, saaxiibayaal. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad horey nolo joogtay. Walaal, muuqaalka like-tu waa ii muhiim, igu dhiirigeli, walaalka ayaa waqti badan ku soo bixiyey muuqaalkee. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Sheekadani waxay ku caanbaxday dhacii bangiga ee ugu weynaa North Carolina ee dhacay sannadkii 1997-dii, laguna sameeyey bangiga loo yaqaana Loomis Fargo. Bangigani wuxuu ku yaalay magaalada Charlotte oo ka tirsan gobolka North Carolina. Magaaladani Charlotte waxay ahayd xilligaasi magaalooyinka cusub ee ka tirsan gobolka North Carolina. Magaaladani Charlotte xilligaa waxaa ku soo badanayay marba marka ka sii dambaysa dadka sii maalgashanaya. Dhismooyin badan iyo meelo badan oo aad u sarreeya ayaan laga dhisay magaaladani. Xilligaasi magaaladani waxay ka mid ahayd meelaha ugu nabdoon gobolka North Carolina. Haddaba magaaladani sidaasi u quruxda badneed, dhismahaasi iyo maalgashiga sidaasi uu ka socday, mar un waxaa ka dhacday dhacdo aad u yaab badan oo girgishay gebi ahaanba dalka Maraykanka gobolladiisa kala duwan. Haddaba sidee ku bilaabatay dhacdadani? Saacadihii hore ee subaxda maalin Axadda, weliba taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 5-teedii sannadkii 1997-dii, maalintaasi oo taariikhdu wakhtigaasi ku beegneeday, haweenaydani loo yaqaana Temi Kanti iyada waxay deg deg u soo wacday booliska, waxayna ku tiraahday: "Anigu maanta waxaa iga maqan ninkayga loo yaqaana David Kanti, waxaana asiga shal shaqada markuu aaday ilaa ay hadda uusan ku soo laabanin guriga. Marka waxaan idiga codsanayaa inaad baaritaan deg deg aad ku samaysaan." David Ganti asiga wuxuu ahaa nin ka shaqeeyo bangiga hadda la dhacay ee loo yaqaana Loomis Fargo, wuxuuna maamulo ka ahaa furaha qasnadaha ee bangiga, taas oo ka dhigan asiga inuu gacanta ku hayo furaha qasnadaha ee bangiga. Haweenaydii David Kanti uu qabo markay ku wargelisay booliiska, waxay deg deg u aadeen goobtii bangiga uu ka shaqaynayey. Goobtii bangigii markii ay tageen oo gudaha hoose la furay, baaritaanno xooggan laga sameeyey, waxaa la ogaaday in ay maqan tahay lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar. Dhab ahaantii xaqiiqadani qaraar markii la ogaaday, howlgalkii waxay lagu wareejiyey FBI-da. Markii FBI-da ay la wareegtay howlgalkii, waxay bilaabeen FBI-da inay waraysi ay la yeeshaan maamulka sare ee bangiga Loomis Fargo. Waxayna sheegeen maamulka sare markii lacagtani ay waynayeen oo booliiska halkan uu soo gaaray, waxaan annaga aan ogaanay in badan oo ka mid a qasnadaha bangiga in lacagtani lagala baxay, weliba uu la baxay qof furayaasha qasnada haaya, sababtoo ah wax jabsi ah amaba qasnadu in la jabsaday meesha kuma cadda. Waxaa meesha ku cad in qasnada la furtay kadibna lacagta lagala baxay. Hadda arrinta meel loo tixraacayay leedahay, iyo sidoo kale cilladda meeshay ka jirta ayaa la ogaaday. Cilladda la ogaadayna waxay tahay sababta David maqnaanshihiisu keentay in ay ku lug leedahay lacagtani oo maqan, waayo asiga wuxuu ah ninka furayaashani haayo. Haddii tuugo ka madax bannaan bangiga oo David uusan ahaan lahayn, waxaa dhici lahayd qasnadaha in la jabsado. Marka FBI-da iyo maamulka bangiga waxaa u soo baxday una caddaatay Sababta ugu weyn ee asiga loo la'san yahay in ay ku lug leedahay lacagtani maqnaanshaheeda. Sidaa darteeda FBI-da waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan oo ay shaaciyaan maqnaanshaha David iyo inuu yahay qof la doonayo oo ah wanted. Waxaana lagu daray dadka FBI-da ay doonaysa ee la raadinayo. Waxaa isla markiiba FBI-da ay bilowday inay aaddo gurigii uu lahaa ninkani loo yaqaana David, waxaana ay bilaabeen in ay waraystaan xaaskii asiga uu qabay ee Temi. Waxaa kaloo FBI-da markii gurigiisa ay tagayeen ay ku arkeen David walaashiisa. Labadooda waraysi ayaa laga qaaday, balse labadani qof ee la waraysanayo waxa laga waraysanaya marnaba maysan fahmaynin iyo Davidba inuu ku lug leeyahay lacagta bangiga ka maqan iyo waxyaabaha oo idil. Sidaa darteeda waxaa loo fahmay labadani qof ee la waraysanayo iyaga inaysan waxba ka ogeen ninkan howlgalka uu sameeyey. Sidaa darteeda way ka soo tageen oo halkaa ayay markaasi waxay ka sii wadeen howlgalkoodii ninkan ay ku sii baacsanayeen. Waxyaabaha kale ee la ogaada waxaa ka mid ah bangigan wuxuu lahaa gawaari. Gawaaridaasi mid ka mid ayaa maqnaa. Gawaaridaasna waa gaari xamuula oo laga soo qaado bangiga waxyaabaha uu asigu u baahan yahay amaba xilliyada ay jiraan barafyada zaa'idka shaqaalaha meelaha fog ka imaanaya lagu soo qaadi jiray. In gaarigaasi uu maqan yahay ayaa la ogaaday dabcan, waxayna taasi ku lug yeelatay gaarigaasina inuu yahay mid asiga uu qaatay David. Hadda waxaa isla maqan David iyo gaarigii iyo lacagtii gaariisa 17-da milyan ee dollar aheeday. Marba marka ka sii dambaysa sawiradiisu waxaa lagu shaacinayay dhammaanba gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Dhacdadani waxay noqotay mid aad u shaac baxday warbaahintii Maraykanka oo idilna waxay sugaysaa update-ka arrintani ka soo kordhay iyo arrintani sida lagu xallin doonaba. Waxyaabahaas oo idil ayay warbaahinta u dhegtaagaysaa. Ninkani waa qareen, wuxuuna ka socday dadka lacagaha ay ka maqayn ee bangiga Loomis Fargo, wuxuuna sheegay in ay ka codsanayaan FBI-da in howlgalkani ay ku soo gebagabayso muddo 48 saac gudahooda ah, dadkuna ay sugayaan natiijo degdeg ah. Saraakiisha FBI-da waxay soo xasuusteen arrintani lagu dhacay bangiga sida loo dhacay qaab la mid ah in ay dhacday isla sannadkii 1997-dii bilowgiisii, kana dhacday Jacksonville oo ku taalla Florida, waxaana bangigaasi laga dhacay 18 milyan oo dollar. Bangigaasi dadka dhacay xilligaasi waxay ahaayeen dad horey ugu shaqay jiray bangigan loo yaqaano Loomis Fargo. Marka waxay FBI-du ay leeyihiin dadkaas ayaa hadda kanna ku lug leh howlgalkani. Howlgalku si zaa'id ayuu u socday muddo isbuuc ku dhowaad. Howlgalkii wuxuu socdaaba ilaa ay haddana wax natiijo laga heli la'yahay. Waxaa FBI-da u imaaday nin beeraley ah. Wuxuu yidhaahday, "Anigu waxaan arkay gaariga Loomis Fargo oo yaalla meel u dhow beertayda." Durbaba saraakiishii FBI-da ka socotay deg deg ay u raaceen ninkii beeralayda ahaa. Ninkii markii goobta u geeyey saraakiisha FBI-da waxay arkeen gaarigii. Gaarigan waa midkii Loomis Fargo. Gaarigii markii ay fiiriyeen oo gudaha hoose ay ka baareen, waxaa laga helay lacag gaaraysa 3.3 milyan oo dollar, taas oo hadda ka dhigan in ay maqan tahay lacag gaarayso 14 milyan oo dollar. Waxaa kaloo gudaha gaariga laga helay bistoolad. Waxyaabahan oo idil markii laga helay, dhammaanba saraakiisha FBI-da iyo howlgalkani dadkii wadi way la yaabeen, laakiin arrintani hal sabab ay ku sababeeyeen, waayo ninkani shaaca ayaa laga qaaday, dadka oo dhan ayaana magaciisa hadal hayay, gaarigana aad bay dadka u raadinayeen. Gaariga hadda la hel waa midkii maqnaa, sida aan horay idigu soo sheegaybay qisada bilowgeeda. Marka waxay ku sababeeyeen saraakiisha FBI-da cabsi darteeda inuu halkan ugu tagay waxyaabahan oo idil. Taas ayaana keenaysa ninkani cabsidaasi uu qaaday ayaa sabab u ah, waxaana uu isdhahay haddii adiga gaarigani lagugu arko way kuu dhammaatay adiga, sidaas ayaana lagugu qaban doonaa ugu dambayntii. Sidaas darteeda ayuuna gaarigani ugu tegay bay leeyihiin FBI-da.
Maadaama howlgalka hadda laga gaaray natiijo aan saas u badnayn oo welina ay maqan tahay lacag gaarayso 14 milyan oo dollar, FBI-du waxay sii dardargelisay howlgalkii, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ay sii wajahayaan saraakiisha FBI-da caqabado adag oo ugu imaanaya dadka xaggooda. Waxaana iyaga ay dhahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan howlgalkani ku soo gebagabayn doonaa. Waxaana halxiraalo adag ku noqonaya saraakiisha FBI-da ninkani inay helaan, xitaa in ay ka helaan xog yar oo ku saabsan iyo halka asiga uu joogay iyo halka uu aadayba. Waxaana xitaa qoladii bangiga maamulka ka heeday ay sheegeen mar ay saxaafadda la hadlayeen: "Ninkaas xog yar oo ku saabsan qofkii noo keena waxaan ku abaalmarin doonnaa lacag gaaraysa 500,000 oo dollar." Waxyaabahaas oo dhanna waxay ku dhammaadeen guuldarro. Ilaa ay hadda ninkani waa la heli la'yahay. Maadaama ay sii adkaanayso marba marka ka sii dambaysa ninkan in laga helo wax xog ah, saraakiisha FBI-du waxay soo saareen go'aan, go'aankan oo markani ka caawin kara ninkani inay ka helaan wax xog oo asiga ku saabsan. Go'aankaasna wuxuu yahay bangiyada inay la socdaan oo ay ku soo wargeliyaan saraakiisha FBI-da shaqsiyada sida faataalnimada u isticmaalaya lacagta, micnaha shaqsiyada lacagta kaashka badan la baxaya bangiga amaba dhiganaya bangiyada, in ay ku soo wargeliyaan FBI-da. Xaqiiqadii go'aankani wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad muhiim u ahaa, kaasoo hadda wax badan suurtagelin doona. Go'aankani markii deg deg sida hoose bangiyada looga sheegay, isla markiiba natiijo deg deg ayaa ka imaatay, waxayna soo sheegeen bangiyo kala duwan oo dhowr ah arrimahani. Nin loo yaqaano Eric Pine iyo nin kale oo loo yaqaano Jeff Jumper in laga shakiyey labadaasi nin, sababtoo ah labadaasi nin waxyaabo badan oo looga shaki kara ayay sameeyeen. Waxyaabaha Eric Pine looga shakiyey waxaa ka mid ah inuu asiga si joogta ula baxo lacago, si joogtana uu lacago kaash u dhigto bangiga. Laakiin Steve Jumper aad baa asiga looga sii shakiyey. Sababta ugu weyn ee asiga looga shakiyey waxay tahay inuu gatay guri lacagtiisa ay gaaraysa 600,000 oo dollar. Weliba guriga marka uu gadanayay, lacagtaas uu ku gatay waxay ahayd lacag kaash ah. Taas ayaana keenaysa in asiga laga shakiyo, sababtoo ah dadka Maraykanka inta badan jooga waa yaqaanaane guri markaad iibsanayso lacag kaasha inta badan dadka ma bixiyaan oo lacagtu way iska yaryareeyaan. Sidaas ayayna ugu dambayntii guriga ku iibsadaan. Ninkani asiga bangiga intaan la dhicin ka hor wax lacag ah horay uma haysanin. Waqtiyadii dambe ee bangigii markii la dhacay kadib, wuxuu bilaabay akoonkiisa inuu noqdo mid activity-giisa uu aad u sarreeya, lacagtani kaashka ah sideedan uu u bixiyo. Haddii asiga uu horay lacag u hayso lahaa ama intaan bangiga la dhicin lacagtaas ay u aal lahayd, lagama shaki lahayn xitaa. Balse bangigii markii la dhacay kadib lacagtan ayaa asiga soo gashay, taas uu ku bilaabay in asiga uu ku iibsado guryo, weliba si kaash uu lacagtiisa u baxsado. Waxaa kaloo la ogaaday asaga inuu iibsaday gaari qaali ah oo BMW ah, uuna ku iibsaday lacag kaash ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha FBI-da labadaas nin inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Dabagallada lagu sameeyey waxaa kow ka ah Steve Jumper. Steve Jumper asigu markii si buuxda loo soo tix raacay, waxaa la ogaaday arrimo kale oo muhiim ah. Xaaskiisii waxay jaarka u sheegtay markii ay weydiiyeen lacagtan inteed ka keentay, waxay ku tidhaahday: "Ninkayga lacagtan wuxuu ku helay abaalmarin. Wuxuu asiga abaalmarin buuxda siisay koox kubadda cagta ee asiga uu ciyaari jiray. Kooxdaas ayuuna retire ka noqday. Sidaa darteed ayaa marka lacag badan oo abaalmarin uu ku helay. Sidaas ayaana lacagtan hadda guriga ku iibsannay iyo waxyaabahan oo idil aan ku helnay." Warkaasi dabagal xooggan ayaa lagu sameeyey, balse been ayuu noqday. Ninkani markii Steve Jumper weeyaane taariikhdiisu la baaro, waxaa la ogaaday asiga inuu horey ugu soo tirsanaaday hadda ka hor kooxa maafiya ah. Taasina waxay sii kordhinaysaa asiga inuu yahay qof laga shakin karo. Balse saraakiisha FBI-da ilaa ay hadda ma hayaan concrete evidence amaba caddayn markaasi cad oo ninkani lagu soo xiri kara iyo weliba ninkii kale. Howlgalladii ayaa la sii waday. Shakhsiyadan waxay bilaabeen FBI-da si gaar inay dabagal xooggan ugu sameeyaan.
Waxyaabaha dabagalka xooggan lagu sii sameynaya waxaa ka mid Steve Jumper iyo xaaskiisa, waxaana la ogaaday oo bangiyada ay soo sheegeen Steve Jumper iyo xaaskiisu inay si joogta akoonnadoodu dhaqdhaqaaqoodu uu aad u sarreeya. Waxaana la sheegay inay akoonkooda bangiga ay kala baxeen lacag gaarayso $43,000. Waxaana 43,000 oo dollar markii lasii baar la ogaaday in ay ku kateen bahashan loo yaqaano diamond. Iyada oo laga shakisanaa Eric Payne iyo Steve Jumper iyo xaaskiisa, waxaa ku soo darsoomay dadkii laga shakiyey bangiga ay soo sheegeen dhaqdhaqaaqa akoonkooguna uu aad u sarreeya. Waxaa ka mid ahayd haweeney loo yaqaana Kelly Campbell. Haweeneydaas iyadan waa laga shakiyey oo waxaa loo sheegay saraakiisha FBI-da in ay tahay qof dhaqdhaqaaqa akoonkeedu uu aad u sarreeya. Dhab ahaantii, marba marka ka sii dambaysa wakhtiguu isii jarayaa, waxaana ka soo wareegatay xilligii lacagtani la xaday Davidna la waynayay muddo 3 bil ah. FBI-dana challenge-ga ayaa ku sii siyaadaya. Ilaa ay hadda shakhsiyadan warbixinta laga keenayana wax caddayn buuxda laguma hayo. Keliya caddaynta lagu hayo waxay tahay inay lacagtu iyagu u isticmaalayaan si faataalnimo ah. Lacagtaasna halka ay ka keeneen warbixin buuxda kama hayaan FBI-da iyo qoladii bangiga ee warbixintaasi la wadaagtay FBI-da. Haddaba FBI-du waxay ku adkaysatay dadkani laga shakisan yahay in baaritaanno xooggan lagu sii sameeyo. Dadka laga shakisanaa waxay kala ahayn Kelly Campbell, Eric Payne, Steve Jumper iyo xaaskiisa. Arrinta loo sheegay waxaa weeyaan oo FBI-da ay ogaadeen Steve Jumper inuu iibsaday meel furniture ah oo lagu gado alaabta jiifka. Iyadoo arrintaasi ay ogaadeen ayaa haddana waxaa maalmo kadib haddana la ogaaday oo laisku arkay Steve Jumper xaaskiisa iyo Steve Jumper nafsadiisa iyo sidoo kale haweeneydii laga shakisanaa ee loo yaqaanay Kelly Campbell in dhammaantoodaba lagu arkay meeshii alaabta jiifka lagu gadeeyay ee uu lahaa Steve Jumper. Waxaana saraakiishu ay isweydiiyeen, maxaa isku keenay dadkani? Dadkani waxa uun isku keeni karan waa keliya waa hal dan. Dantaas ayaana keeni karta inay iyaga isku yimaadaan. Xaqiiqadii waa la sii waday. Waxaa kaloo la ogaaday haweeneyda Kelly Campbell mar kale iyadoo ku socota gaari. Gaarigii taarkadiisii ayaa la qoray, waxaana la ogaaday gaarigaasi inuu lahaa taarkadaasi ninka loo yaqaanay Steve Jumper. Haddaba marnaba maysan niyo jebin FBI-du. Waxay go'aan ku gaareen dadkani in lagu sameeyo un keliya dabagal, aan lagu degdegin in lasoo qabtaa, waayo haddii mar lasoo qabto lagu degdega hadhow kale howlgalkuu fashilmiyaa. Laakiin iyaga haddii la ugaarsado oo dabagal lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa in siro badan laga ogaado. Ugu dambayntiina taasi way dhici doontaa. Howlgalku wuxuu socdaaba iyo dabagalka dadkan lagu hayo wuxuu socdaaba, waxaa la ogaaday arrin aad iyo aad u muhiim ah. Taariikhdu markay heeday January sannadkii 1998-dii, haweeneydani loo yaqaana Kelly Campbell inay akoonkeeda bangiga ay dhigatay lacag gaarayso $88,000. Taasina waa shaki kale oo muhiim ah. Arrinta kale oo aad iyo aadka muhiimka waxay tahay iyada in ay samayso wicitaan si joogto ah, ayna la hadasho qof jooga waddanka dibaddiisa. Labadaas arrin markii la ogaaday, waxaa saraakiishu ay go'aan ku gaareen wicitaankaasi iyo qofka ay wacaysa in dabagal xooggan lagu sameeyo. Markii dabagal xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday qofkaasi ay iswacaan inuu yahay ninka FBI-da wereeriyey ee inay helaan ay ku adkaatay ee David Ganti. Hadda howlgalku hadda ayuu isfurfurayaa, la socda sheekaduna hadda ayay markaasi waddadii rasmiga ku soo dhacdee. Dhab ahaantii xilligaasi taleefanada la isticmaalayay ma ahayn taleefanadan yaryarka ah ee waa taleefanada landline-ka ah. Marka waxay go'aan ku gaareen inay ogaadaan position-ka uu joogo asiga ninkaasi ay iswacaan. Waayna ku soo dhici doontaa shabaqa, asigana uu ku soo dhici doonaa shabaqee. Habeen habeenada ka mid ayay isa soo waceen labadooda, asigoo weliba ka dalbanayay lacag inay u soo dirto, lacagtaasna ay u soo dhigto mid ka mid a xawaaladaha waddanka Mexico. Asiga markuu sidaasi sheegay, waxaa la sii ogaaday Mexico meesha uu ka sii joogaa, waxaana la ogaaday Mexico inuu ka joogo meel loo yaqaano Kimaal.
Meeshaasi inuu joogo ayaa la ogaaday. Isla markiiba FBI-du waxay bilaabeen in ay deg deg u baxaan oo ay u aadaan wakiilo ka mid ah waddanka Mexico. Halkii ayaana ma aragtay taleefankiisii wixii oo dhan lagu raadiyey. Ugu dambayntiina deg deg ayaa loo soo qabtay. Muddo 5 bil kadib ayaa la soo qabtay, waxaana markani taariikhdu asiga lasoo qabanayay ay maraysay Maaj 1deedii sannadkii 1998dii. FBI-du 5 bil kadib way ku guulaysatay inay soo hesho ninkii wareeriyey ee dhammaanba magaciisa uu gilgili gebi ahaanba waddanka Maraykanka. Waxaana asiga dib looga soo celiyey North Carolina, gaar ahaan magaaladii uu dhaca bangiga uu ka sameeyey loo yaqaano Charlotte. David Ganti markii FBI-da ay gacanta ku soo dhigtay, waxuu la wadaagay xogo badan oo muhiim ah, wuxuuna sheegay asiga Kelly Campbell inay heeday qof uu ku kalsoon yahay, lacagtii uu soo xadayna inuu iyada u dhiibtay, sababtoo ah wuxuu dhaha: "Ani kalsooni badan ayaan ku qabay Kelly Campbell dhinac walba, weliba lacagtu inaysan iga qaadanaynin iyo inaysan xogteyda cidna aysan u sheegaynin. Sababtaas darteed ayaan iyada ugu aaminay." Marka waxaa kaloo intaasi u raacay asiga haweeneydan lacagta inay u soo diri jirtay, sababtoo ah lacagtani kaashka ninkani maadaama uu ka baxay waddanka Maraykanka kuma dhex wadi karo, wuuna cabsoonayay. Sababtaas darteed ayuu iyada lacagta ugu dhiibay, iyaduna way sidaas ay ugu soo diri jirtay lacagta. Xaqiiqadii sheekada haddii aan sii wadno, waxaa la weydiiyey Steve Jumper ka waran. Steve Jumper wuxuu dhahay: "Asiga waa saaxiibkay, wuxuuna ii fududeeyey asiga iyo rag kale oo saaxiibadiisa ah sidii aan ugu bixi lahaa waddanka Maraykanka oo aan u geli lahaa Mexico. Sababtaas ayaa keentay iyagana in aan siiyo lacago badan." Wuxuuna Steve Jumper uu sameeyey kaarar been abuura uu ninkan ugu bixi karo waddanka Maraykanka uuna ku geli karo gudaha waddanka Mexico. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ah Eric Pine ka waran. Eric Pine oo ka mid ah dadka laga shakiyey xitaa waa ku jiray, oo dadkii howlgalkan asiga ka qayb qaatay ayuu ka mid ahaa ninkan u fududeeyey inuu ka baxa waddanka Maraykanka uuna gala halkaasi. Intaa kadib FBI-du waxay ogaadeen arrimo kale oo muhiim ah. Ninkani lacagtani markii uu xaday, dadka lacagtani asiga la ogaa in ay gaarayeen dad ku dhow 20 qof. Dadkii 20-ka qof ku dhowaa ayaa lasoo xirxiray, waxaana dadkaasi ka mid ah Steve Jumper oo asiga weliba looga jibiyey meeshii furniture-ka heeday ee ma aragta asiga uu ku iibinayay alaabta jiifka. Waxaa kaloo lasoo xiray Steve Jumper xaaskiisa Eric Pine. Waxaa kaloo ka mid dadka markaasi howlgalkani ku jiray oo ninkani ka caawinayay inuu ka baxsado waddanka Maraykanka nin loo yaqaano Scott Grant. Waxaa kaloo lasoo xiray haweeneydii loo yaqaanay Kelly Campbell, iyadana dadka howlgalkan ka qayb qaatay ugu firfircoona maadaama ay ka mid heeday, waa la soo xiray, waxaana gurigeeda laga soo qaaday lacago badan oo aad iyo aad u tiro badan. Lacagahaas xitaa qaarkooda dhulka hoostiisa ay ku duugtay. Waxyaabahan oo idin markay ku guulaysteen FBI-du waxay heleen lacagihii markii laisku dardaray intii gaariga laga helay oo ahayd 3.3 milyan, iyo lacag kale oo laga helay Steve Jumper akoonadiisa, iyo lacag laga helay Kelly Campbell. Dhammaanba lacagihii FBI-du markay isku dardartay waxay noqotay 10 milyan oo dollar, waxaana FBI-du ay ku guulaysatay 17dii milyan ee dollar ee la xaday 10 milyan oo ka mid ah in ay soo celiso FBI-da una soo celiso bangiga. Waxyaabaha lagu ammaanay ayayna ka mid ahayd FBI-da dhab ahaantii. Hadda waxaa la gaaray xilligii la maxkamaday lahaa dadkani dembiilayaasha ee lacagtan intaasi gaaraysa ku heshiiyey inay xadaan. Dadkani ay soo qaqabatay FBI-da waxay tiradooda gaaraysay 20 qofood. 20-kaasi qofoodna waxaa ku jiray David Gandy oo ka mid ah qofka howlgalka ugu badan fuliyey. Waxaa asiga lagu xukumay 7 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Inta kale oo ay ka mid ahayd Kelly Campbell iyo Steve Jumper dhammaantooda waxaa lagu xukumay xabsi gaarayo 5 sano iyo 10 bilood. Sidaas ayaana ugu dambeyntii kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Saaxiibayaal, dhacdadani waxay ahayd mid ka mid a dhacdadii ugu hadalhaynta badneed ee lagu dhaco bangi ku yaalla waddanka Maraykanka, waxaana jeclaysay saaxiibadeyda qiimaha badan in aan la wadaago. Adigu maxaa kaaga baxay dhacdadan inta aad daawanaysay? Maxaase aad kuu soo jiitay?
Qaladka uu sameeyey waa maxay David Gandy ee asiga lagu soo qabtay? Taasina waa muhiim inaad iga soo jawaabto haddii aad qisada si fiican u dhegaysatay. Ha iga iloowin, walaal, muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.